Hadday way soo geli doonaan iga wada cadhaysan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa dadkii aan xoraystay baan la hadlayaa, iyagaa is sheegi doona, anu ma sheegayo, anu taariikhun baan ka hadli doonaa. Weliba caawa baryaha maan soo gelin lef maan soo gelin ayaamahan, laakiin taariikhdii macaleeslam haddaan ka hadlo, dadkii anu aan xoraystay baa aflagaado, anu ma sheegayo, waa qolo ma odhan maayo. Dadkii aan xoraystay marna waan ka hadlayaa, marna korneelada SLM baan ka hadlayaa. Hay hay, yes, sax. Korneelada SLM horta in yar baan idinka update garaynaya. Nimanka la yidhaahdo Caracas iyo Shiish fuul korneeladoodii ma jiraa markii qaaxa la joogay SLM xilligii lagu dhawaaqay ilaa 88, waxaan filayaa waaba dee 7 sano iyo saayid iyo bilo, 7daas sano nin SNM oo korneyla oo saddex dagaal soo galay ma haysaan. Waxaa dhammaan wada qarisan raggii soo halgamay. Cabdinuur adaa sheegi kuwaan xoreeyey, anumaan sheegin, iyagaas sheegi baan idhi. In adeerow nin malaa clipkaa horena waan uga hadlan, laakiin caawa kaasaan ka yar gudbo. Anigu nin Araba anigoo ah oo sidaa leh oo shaadhka sidaa u luxaya ayaan adeerow caasimadda Somaliland xoraystay. Markaasaan Berberana dagaalkeedii ciidankii ugu badnaa lahaa iyo tiinikadii ugu badnaan xoraystay. Markaasaa ilaa iyo Lughaye ilaa Saylac ilaa Lowya Caddo aan xoraystay. Dadkii aan xoreeyow isoo caaya haddaba dee isoo caaya. Magaale aad xoraysateen lemacalma sheegi kartaane. Yaan soo qabtaa caawa dadkii aan xoreeyeyow, adigaa is sheegi magaalo aad xoraysatay, bal caawa soo gala. Ilaahay baa Arab iga dhigay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ciyaar ciyaar maaha. Maqob Cabdiidaan muxuu yidhi? Marka boqoltixoodluhu margado ayaan soo murbixiya. Ninkii Ciise mise muxuu yidhi? Matiti farayar midhihii bataa. Bal haddee gabaydu ma ciyaar ciyaar maaha, Soomaali taarikh bay ku qotay. Matid farayar midhihii bataa kama macaashaane, mar hadday mashiinadu qarxaan mowdka loo siman. Anaa badan anaa bara ku dheer ninkii badiyo xoog sheegtay buuri Cabdiidaana. Anna buskii laaci jiriye waxaan ahay boodhka fuuqsadaa. Adeer dad baan xoreeyey maanta qabiilo wada badan ii sheeganaya, nacalaa shaydaan ku yaal. Kuwii maye iscadeeya, soo isoo caaya de, halkan igu soo qora oo bal magaalo yarood xoraysateen soo sheegta caawa. Soomaali ilaahayna wada maqla. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre 1991-kii markii dalka laga saarayey waxaa la weeraray meesha la yidhaahdo Berbera. Berbera howlgelinteedu wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo, anigu ma ihi ilmaha, ma ihi qof dadka been ka sheega. Howlgelinteedu wuxuu ahaa ninka operation officerkaygu wuxuu ahaa Ibraahim Dhegaweyne. Taliyihii ciidanka ugu badan iyo tiinikada ugu badan haystayna waa nin Arabo Haashinaho, wuxuu ahaa Xasan Maxamed Waxle Xasan Gane. Waa ninkii Bilgees sidee sanam qaatay 11 tiinikaabu isagu markaa watay. Waayahay, marka la yidhaahdo Dhubato ama Dheenta ninkii kala gooyey ee gobollada galbeed oo dhan u jirib dhigay waa Cabdilaahi Xuseen Iimaan Cabdilaahi Darawal ee Dhubato galay, ee markii dambena ciidanka kaxaystay ilaa Lughaya ilaa Saylac ilaa Lowyacaddo. Adeer wax keen, wax keen niiclow dadkaan xoreeyey ee habluu yeedhanow, bal caawa intaad soo qabsato ninka kale ee reer Sheekh Isxaaqa ee halkan ila jooga oon deegaankaas dadkaa u dhashay aan hayn. Habar Awal haddaad tahay dee waad u dhalatay deegaankaas, bal ciddii kalaay bal igala hadla, waxaa tii aniga halkaa xoraystay. Ma hadli kartaa? Birjeexa oo birjeex yaa galay dee, birjeex waxaa galay aada cadiyinahayba goodhaan.
Iyo Maxamed Koosaar iyo Aliftoon. Birjeex baad sheegaysaa Hargeysaan waxaana kaaga dhiman. Waa adaa is sheegayba, anu maan sheeginba. Dadkaan xoreeyey anu maan sheegin. Anu dadkaan xoreeyeyo, bal caawa waxaad ku tidhaa halkaasaan xoraysan. Ma hadli karaan. Inama yararoo macal halkan waxaa ka hadlaa baraha bulshada oo halkan ka hadlaa, reerkooduba aanay macal gaari technical lahayn, oo halkaa habeen oo dhan sidaan baanu nahay, reer bari baanu nahay, reer maxay baanu nahay, reer hebel baanu nahay. Waa reer hebel waa laga tegey. Waa nin kastaba bal deegaankaad fiqish ka xoraysata caawa caddayso. Intaasumaan ka rabaa caawa qof kasta, qof kastooba caawa waan ku soo qabanaya deegaankaad xoraysata sheego. Dadkaan xoreeyay baan maalin walba halkan ku wada muranaaye. Haa, saasa dee nin araboo Abubakar Axmedaan hayla saasaan garhka u feedhayahay. Maya Mukhtaarow, haddaan macal taarikh samaysanayo, nin yaroo xinin yar hadday ku dhibaysa macal isoo qabso sheego. Waa nin aan Habar Awal ahayn iyo aan Arab ahayn oo ilaa Berbere, ilaa Lawi Cadda, ilaa Hargeysa xoraystay ma jiro. Waa intii dalka laga xoreeyey. Dadkii aanu xoreynayo meel sheegta caawa, waan idin soo qabanay. Car car caawa mage tuulo yaroo xoraysateen sheegta. War been baynu isku sheegayna adeer. Haa adeer, Cumar Tooride waa nin Habar Awalahoo. Ha ha ha. Cadaadlaya de Cadaadle ciidankii Sid Cali baa xoraystay oo SNM oo dhan ka mid ahaa oo uu haystay ninka Ciise Muuse la yidhaahdo Weyse Cadde, Ifisana ka ahaa abaanduule, ninkii Arabe Diirre ka ahaa howlgelin. War adeer, wax sheegta baasha caawa, run baynu isku sheegaynaa. Bal ninka igule reer Sheekh Isxaaqow meel baan xoraystayow, bal caawa soo qabso. Huu waa kuma ninka hal tuulood xoraystay sheeg. Macal Habar Awal caawa aniga ayaa macalu doonyaqaad ah oo waa tolkay iyo badii halgankooda kama baqaada. Adigana sidaan macal adigaan doonyaqaad ku ahay, adiga waan ku xoreeyey, laakiin Habar Awal iyadu iyadaas xoraysay. Wax sheego, tuulo sheego, aan ku soo qabto, tuulo sheego. Moobilkayga soo garac, weliba moobilka maan idiin sheegaa, weliba soo garac. Dadkii la xoreeyey baanu maanta ka qaatiyaan uga taagnay. Adeer, farabadimeed ma sheegaan. Waxa sheega matid farayar midhihii bataa kama macaashaane, mar hadday mishiinadu qarxaan moodka loo siman. Adeer, cayun baad ka adag tahay, jiijiidaa gur. War anigu waxaan ka hadlaya, anu qabiil kama hadlan. Anu waxaan ka hadlay dadkii Somaliland waa dad dal deegaankoodii xoraystay iyo dad la xoreeyey. In adeero adigaa is sheegi baan ku ninkii la xoreeyow igu aabayiisota halkaa ka soo caytan ilaa adigaas sheege. Anu maan ku sheegay, anu qabiil maan ka hadalay. Ninkii la xoreeyow adigaa is sheegi, waad ka xanaaqi doontaa kelmadeyda. Ninkii aan la xoreynowna waad sheegi doontaa. Wax horta taanu deegaankaasaan deganoo anigaas xoreeyey, hadal kale ma jiro. Anugu qabiil kamaan hadal, bal ciwaankayga waa dhegaysanaysaa. Waxaan la hadlayaa baan kuri dadkii aan xoreeyey. War dadkii aan xoreeyeyow isoo caaya. Ilaan ma haysaan meel aad sheegan kartee. Dadkii is xoreeyey una deegaankaagii sheego. Anu intaas baan reer Sheekh Isxaaq u kala qaaday iyo xilliga SNM. Qof kasta waan soo qabanaya, ninkii deegaankiisa xoreystay ee sheegaya iyo ninkii deegaankiisa xoreysan kari waaye waan ku soo qabanaya. Ceeb kale ma jirto. Anuu Arab baan ahay, anu shakhsiyadeeda waan ka jawaabay. Anuu Arab baan ahay, Hargeysa ilaa Berbera ilaa iyo Lughaya ilaa Seylac ilaa Labi Caddo dadkii ka dagaal galay ee Arab ee ciidamadoodii ugu badnaa ka dagaal galeen, beelihii xoreeyey ayaan ka mid ahaa baanad yidhi.
Laakiin dadkii la xoreeyeyow, iscaddeeya. Haddaan reer caayo, ninkaa qabanaya. Qof kasta oo Somalilander waa qabanaya haddaan reer caayo. Laakiin waxaan ka hadlayaa nin kastoo bal deegaankaad xoraysay 91-kii sheego. London yaa ku keenaya? Ina Sacad Musaaba ay keentay. Astakfirullah. Waa wada dad badan baa muraar dilaaca. In adeer aanu qolo kama hadal. Waa nin kastoo bal deegaankaad 91 ka xoraysay caawa. Wax reer kastoo waxa lagu leedahay waanu badanaye. War bal reeraha badanow, bal reer kastaba deegaankaagii sheega aad xoraysatay aan ku soo qabtee. Haa, anu cidna ma caayo. Iscaddee, reer kastooba deegaankaad xoraystay sheego. Nacalaa shaydaan ku yaale. Ma hadli karaan dee, dad badan baan sheegi karin. Yaan soo qabtaa? Habar Jeclo, Habar Awal, Garxajis, Arab, Ayuub, Toljecle, Cimraan, Sambuur. Yaan soo qabtaa deegaankiisii 91 ka xoraystay? Yaan soo qabtaa caawa? Ninkii deegaankiisii xoraystay laaneeraha ayuunba caawa halkan igu martiya oon soo qabanaya. Maasaan weliba sidaa leeyahay. Haa, soo qabsada, soo qabsada. Meeshaa doontada taal eg. SNM waxaad reer Sheekh Isxaaq, nin kastoo reer Sheekh Isxaaq oo bal deegaankaagii 91-kii aad xoraysay caawa ummadda u sheeg. Ilaan waynagana waynu kala dhammaan laanahoo faan iyo fara beenaynu isku sheeganaynahay. Ninkii deegaankiisii xoraysta waxaad ku jiraa degmadaasaan ku lahaa Hargeysa, degmadaasaan ku lahaa, degmadeedii waan xoreeyey. Degmadaasaan ku lahaa Ood Burco, degmadeedii waan xoraystay. Degmadaasaan ku lahaa Awdal, waan xoraystay. Iscaddee adeer, iscaddee. Bahasha waanu xishoonaynaa, waanu dadka waanu dad badan baanu ka aamusanna. Iscadde adeer, iscadde, iscadde adeer, ha, iscadde adeer. Bahasha dad badan adeer, dad ha yaa iscaddayn kara caawa? Anu qolo uma jeedin, waxaa keliyeen ka hadlay nin walooba iscaddayo bal deegaankaad xoraystay. Aniga ha igu mashquuline, anugu maanku aflagaadeeyey, annaha aflagaadeynine. Deegaankaad xoraystay, reerkii meel xoraystay 91-kiiow, halkan soo qabso caawa. Caawa way adkaatay, waa laysku caddaynayaa, waa miidaan waasac. Soo qabsan reer kastooba deegaankaad xoraystay caawa sheego. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaahu yaana alcawri. War caddayso, reer kastaba soo caddayso. Hadduu laysku nool yahay, war bahashu way adkaatay caawa, run baa laysku sheegayaa. Somaliland waxaa la xoreeyey 1991-kii bishii koowaad ayaa dalka la soo galay. Somaliland qabiile ahayd, nin walba deegaankiisiba xoreysanayey. Warba reer walaba 91-kii halkaad xoreystay caawa sheego. Suldaanka oo ma cid kale is caddayn kartaa? Nacalaa shaydaanku yahay adeer. Bahasha biyaha gunteenu caawa iskugu imanaa. Maalin walba kilibada waan ka hadlaya. Reer kastooba bal deegaankaad 91 ka xoreysay waxaad tidhi halkaasaan xoreeyey. Miyaad qabiil hayn? Sooraan baa laga hayaa. Miyaad qabiil hayn? Maxaad ka qarinaysaa?
Waa kaa ninkii neeneen isagoo xeebaha galbeed uu sheeganaya. Kow, war Isaaq baad ka hadlaysaaye. War yaa Ilaaha yaqaan ninkaa GT 36 maxaa tidhi? Isaaq oo dhan baa ayaa la xoreeyey baad tidhi, tuulaad ka hadlaysaaye. War waxaanu ka hadlaynaa bal Isaaq macal halkaad xoraysay bal sheego. Macal haddaad tuulo xoraysay, nin deegaankiisina haystaa cid kale ma xoreeye. Bal nin walaba deegaanka waxaa tahay halkaasaan xoraystay. Maxaa caawa beenta la iskugu sheegayaa? Annagaa ummadda u kala xaq qaadaynaa. Alcarab alcadaaliya waa dhabka hadal, waa bilaa hadal. Reer kastooba adeer sheeg halkaad xoraysay 91-kii. Bow, adkaatay. Ilaahay baan ku dhaartay, caawa adkaatay. Rag badan baa aamusay, rag badan baa shib yidhi. Waa kuma ninka is sheegi karaa? Muxuu odhan jiray ninkii? Waa garanaysaan dee masaaracada. Waa kuma adeer iscaddeeya? Xaggee loo wada gabaday? Meel raggii noo faani jiray deegaankaad xoraystee iscaddee oo sheego. Ma maqlaysaa? Sheega dee, maxaa loo wada gabanaya? Reer kastoo wax sheeg. 1991 baa dalka la qabsaday Somaliland. Reer kastooba deegaankaad xoraystay sheeg. Asaa sidaasaan weliba idin wada leeyahay. Sidaa sidii waa garanaysaa ninka sidaa idhaha markuu masaaracada ciyaarayo. Iscadeeya dee, maxaa loo wada aamusay? Soo digaa war horeba cayteemi jiray. Waa John Cena. Yes, Maxamed, wallahi waad qirtay. Waa John baa odhan jiray, John Cena. Sheegta dee halkaa xoreyseen sheega. Anu carruur kama hadlayo, rag waaweyn baa ka hadlaya. Ummadda oo dhan baa daawanaysaa. Waxay daawanaya oo imika maraya 30,000, 30,000 oo qof baa ina daawanaye. Anu haddaan Arab ahay, Hargeysa, Berbera, Lughaya, Saylac iyo Lowicaddo intaba beerihii hormuudka ka ahaa baan ka mid ahaa ee ka qayb galay ee xoraystay ee Cabdicasiis eryey. Iscadeeya dee, halkeed xoraysay? Tuulo yar sheegta dee. Reebaryow, weliba waan isku caddaynayaa. Reebaryow, tuulo sheegta 91-kii aa gasheen oo Faqash ka xoraysay 91-kii. Reebari waa la wada xanaaqayaa, waa la wada xanaaqaya. Haddaba waan idiin sheegayaa, 1991 saddexda gobol ee bariba Faqash sideedii bay uga guurtay, xabadina kamay dhicin. Aniga caawa idiin sheegaya, waa hadli kari wadin. Saddexda gobol ee Burco ka bilow, Sool ka bilow, Daad Madheer ka bilow, halkee kale dee, Sool ka bilow, Sanaa ka bilow, Burco, Daad Madheer, Faqash 91-kii sideeda uga guurtay, nina xabad kama ridin. Laandheero laandheera dhalay, nin reer galbeed baa xabad riday, halkaasay ka cabtaa. Waad sheegan kari weydeen. Hadhowna waxaa odhanaysaa Gaaxnuug baa anugu inaad kelmad caayadi ma odhan. Reer baryow, weliba waan idiin sheegay, waan idinku celinayaa, si qaawan baaban idinla hadlaya. Reer baryow, reer Burcow, 91-kii tuulo Faqashaa ka xorayseen ma jirta? Waa tuuladee sheegta, waa heblaayo dhaha. Reer Sanaag, tuulo Faqash 91-kii aad ka xorayseen ma jirta? Waa heblaayo dhaha. Faan iyo been iyo fara beena, faan beena, farabama jiraan. Faruhu waa galbeede, waa faan beena unbaa bari fadhiya. Baashaada run baynu isku sheegaynaa. Kaftanka waynu kaftamaynaa dee, kelmad cayad baan, faan beena unbaan kuli kelmadaasna haddaan idinku qaldamay xaal ka qaata. Laakiin waxaan idiin sheegayaa gobolka la dhahaa Sool, Saaxil, Maroodi Jeex iyo Awdal waa saddexda gobol ee Somaliland laga xoreeyey. Waa saddexdaa gobol. Saddexda gobol ee bariga Faqashta 91-kii bay sideeda uga guurtay, xabadna cidi kamay dhigin. Nin kastaana isagoo gobolkii oo Faqashta ka guurtay isagoo nabadgelyo ah buu yimi. Maxaanu ku wada hadlaynaa adeer? Waa naga yarfaan badantihiinoo mujaahidiinteedii baa qoladii reer galbeed aanu sheegan karlaanahay. Iminka toddobiyo 30-ka nin baa la yidhahdaa, 37 sarkaal baa ku dhintaa la yidhahdaa Hargeysa dhexdeeda. Afartii bilood baa Hargeysa lagu jiray. Burcana 9 cishay sanam ku jirtay. Bal anna 4 bilood baan ku dagaalamayay. Iminka marka la yidhaahdo xasuuqii Somaliland, may aragtay Burco maa la soo qaataa? Ceergaabo maa la soo qaataa? Yaa la soo qaataa xasuuqii Somaliland ee diyaaradu rusheynayeen ee taangiyadu garaacayeen? Waa Hargeysa. Ade raggii ku dagaalamay baan ahay, 4ta bilood sidaa igu soo jeeday. Bal wataasa iminka xasuuqa Somaliland taariikhda marka lasoo qaadayo, car Burcaha lasoo qaato, diyaarad rusheynaysa macnaha la arko. Adeer, dadan markuu dalka xoroobaa loo yeedhay, caawa ha soo wada xanaaqaan dee reer Burco. Reer Burco, caawa ma dhiiggaadi wada kacay? Dhiiggaana kacay, waan idinla saayirayaaye, idinku sheegta. Weli waan soo qabanayaa. Bal tuulo 91-kii faqashaa ka kiciseen, runta fanta ma aha. Diyaar baan idin ahay. Bal sheegta, nin reer galbeedaan ahay oo reer Hargeysa ah oo weliba dadka ku caydaan baan ahay. Maalin walba ataan reer galbeedku dad ma aha, waa looley, waa looley baan ahay. Ee bal iscaddeeya. Wallaahi reerkaygu loo badan buu dhaqan jiray macal. Yaa sheegan karaa? Ma sheegan. War bal anigu 1991 Berbera, gobolka Maroodijeex, gobolka Saaxil iyo gobolka Awdalba waa reer galbeed. Waa saddexdaa gobol. Saddexdiini baryow, bal tuulihii 91-ka aa gasheen inama garanaysaa? Isweydiiya dee. Saasaan idinku idhi, saasaan idin leeyahay, ma garanaysaan? Ordoo haddaba ciyaalkow, raggiinni taariikhdiimay samayne. Ordoo dee waan idiin sheegayaa. Weliba dee berigaa gobolkan la yidhaahdo, gobolladii hore shan gobol baa jiray markii gabaygaa la tiriyey. Markaa had iyo jeer gobolka Hawd waxaa la odhan jiray, intii aan gobollada cusub la magacaabin, gobolka Togdheer. Markaa nin Ciise Musabaa gabaygaa tiriyey oo reer Berbere ah, oo dee raggii sidaa usoo dagaalamay xoraystay ah. Sida gobolka Hawd gacmahaadis iyo gelbis laguma iman, tan rag baa ku go'ay buuri. Markaa wuxuu kuu sheegay ninkaasi gobolka la yidhaahdo Togdheer in gacmahaadis lagu yimido, dadka loo yeedho yidhi. Weliba gobolkaasi waan idiin sheegaya, waa gobolka keliya ee 2 cisho aan bila aadan soo gelin markay dowladda Maxamed Siyaad Barre gurtay, maca 2 cisho cidlaha oo lagu soo dhici lahaa. Markii dambe dad shacbi baa galay, jabhadoodii ba u yeedheen, waxay kaale gobolka waa xore. Markaas saasaa gabayga loo tiri: sida gobolka Hawd gacmahaadis iyo galbis laguma iman, tan Berbere rag baa ku go'ay. Adeer baasha, adeer, adduunyada reer galbeed baa haga. Taariikhaha adduunka reer galbeed baa haga. Iminka waxa lagu odhaa dalalka reer galbeedka, adduunka reer galbeed baa haga, reer bari waxba ma hago, malaa'igtaa ka degta. Anu warkaasaan siinaya, reer bari oo dhan malaa'igtii way ka degtay. Marka anu inaadeer taariikh baan idiin sheegayaa. Saddexdaa gobol ee reer baryo wakti macal inoo qabto, ballan inoo qabto, haddaa ila doodi kartaan. Anin reer galbeed aan ahay, saddexda gobol ee galbeed anigaa ka mas-uula: Saaxil, Maroodi Jeex iyo Awdal. Haddaa ila doodi kartaan, nin reer dalalka reer bariga ahow, waa Togdheer, Sool iyo Ceergaabo oo Somalilander ah. Haddaa ila doodi kartaan 1991 halkaa xoraysateen, diyaar baan idin ahay. Miidaan waasac, miidaan waasac, nin ila doodi karaa ma jiro. Saasaan idin leeyahay, sidii John Cena ayaan saa idin leeyahay. Ha, waa kuwa ha sheegtaan bahasha, been baynu isku sheegin. Yaasiino deleesma habaar. War ma waalin adeer, war in adeer ma waalin. Ma tuulo yar baad sheegan kari weyde? Maasaad igu tiri wuu waalan yahay. War ma waalin. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Markaad tuulo sheegan kari weydaad aniga igu leedahay wuu waalan yahay iyo waa laangaab Arab ah. War aniga ha igu mashquuline, meel sheego, niicda iska daayo aad 91-ka xoraysay. Astakfirullah. Adeer, labadii nin ee ugu sarreeyey weliba gobollada galbeedka, taliyo wuxuu ahaa Haybe Cumar waa nin reer Dalala, waa roobay nabadee caana ninka odhan jiray. Waa nin aad inu xalaal bu ahaa. Roobay nabadee caana markuu jabhadda la hadlayo ayuu wuxuu ku ducaysan jiray roobay nabaday caano. Waa waxa weeyaan waa Haybe Cumar. Abaanduulihiina waa Cabdilaahi Darawal, howlgelintiina waa Kaartaayib, waa Maxamed Cali. Adeerow, saddexdaa cid aan hayn oo tuulo xoraysa sheegta 1991. Ceebdee ma jirto, hadal cayna ma jirto, aflagaadana ma jirto. Saddexdaa nin galbeed way xoreeyeen saddexdoodii gobole, saddexdii nin gobol faqashtuma 91-kiiba ka gurto. Waa laydin yeedhi, waxaan gur dalkiiba hore kaalaya, mise xabad baa ka riteen? Bal halka hadday jirto xabad baa ka riteen, halkaa ka jirta noo sheega. Ilaa samay dhiman waa tan wada noole. Istakfirullah. Caawa hadalkii baa idinku go'ay, ma idinku gudhay? Weliba iisoo ballamiya saddexdaa gobol ee bari nin ka hadli karaa oo ila doodi kara. 1991 anu waxaan runta ka saaray macal jabhadkiina idinku weyn reer bari oo keena. Anu in bari faqash sideeda uga guurtay oo aanay xabad ka dhicin baan caddaysnayaa, oo dagaaladu ka dhaceen Berbera, gobolka Saaxil, Maroodi Jeex iyo Awdal oo keliya. Biladgeesidii SNM dalka lagu xoreeyay in reer galbeedaa qaatay oo reer Hargeysa ah, iyana ku darsada. Reer bari, maxaa idin jiidhay saaxiibayaal? Maxaa idin jiidhay? Xilligii SNMna waan idiin sheegayaa, weliba taasna aan ku yar noqdo. Korneyladii SNM ee maanta lagu wada faanayo, hal korneyl oo laba dagaal galayna caawa sheegta. Oondhaga weyne laba dagaal buu galay markii SNM qaaxa joogtay. Maxamed Kaahine laba dagaal buu galay. Cabdilaahi Askar iyo Deyb Gure iyo ninkii la odhan jiray, allahuma salli ala Axmed, Lixle, nin kaloo SNM oo korneylo oo qaaxa joogo laba dagaal galay mar sheega. Waa kuma? Huu waa kee? Maxaa beenta la iskugu sheegaya? Wada hal dagaal bay soo wada galeen. Anu macaytamo, xaasha. Waa waxoodii xilka lahaaye. Adeer baasha run baynu dee isku sheegaynaaye. Waxa sheega dee, afkaaga anuu ma hayo, waan ku soo qabanaya. Sheega inaadeer, adoon caytaminba sheega inaadeer. Soo qabsa, soo qabsa halkayga. Ma qabsan kartaa? Ma sheegan kartaa? Haddaba qol madow intaad gasho dadka ka soo dhex caytay sidan oo kale, oo intaad indhahana isqabato commentigana cay ku soo qoro, ilan ma sheegan karto, nin ma tiidi. Waan ku soo qabanayaa. Miidaan waasac, reer bari oo dhan qolkaygu waa idiin furaya. Ya kumaan soo qabtaa? Sheegta. Waa hebel igu dhaha, soo qaba igu dhaha. Ma hadli kartaa horta? Inaad qol madow dad ka dhaxayda mooye ma hadli kartid. Soo qabsada. Maxaa niiqniiqniiqda la haysaa? Anu ima caayin, taariikhun sheegta baan idinku dhe. Intaan idin soo qabto sheegta waxaa tahay 91-kii tuulahaasaanu xoraynay, degmadaasaanu xoraynay, gobolkaasaanu xoraynay. Dee ummadda u sheega. Maxaan beenta iskugu sheegaynaa? In adeeroo soo qabsada ninkii ila doodi kara ee in yaroo daanu Arab saddex xiniyood labaan hay. Bal ninkii maca laba xiniyood laho waan kula doodayaaye, bal halkayga soo gal caaw. Adeer, nin aan ragga hor iman karin oo aan doodi karin, dee qol madow naga soo cay oo caaw dhina gaxnur soo cay oo mujaahidka soo cay, ilaan dadkan xoraystay baa tee. Maxaad kale ka hadlaysaa? Haddaana ku xoraysan dee soo qabso oo sheego meeshaad xoraysay. Meel xiniya kugu holi maad nin ahayn, halkaad xoraysay sheego. Baasha waanu isdhowraynaa una run baynu isku sheegi karnaanay. Maanta dhufaan isku soo wada gaadhnay iyo huhaa. War halkaad xoraysatay sheegta. Saddexdiina gobol ee bari waxay ku tahay tuuladaasaan xoraynay, degmadaasaan xoraysanay 91-kii. Sheegta. Waan soo wada qabanaya ilaahaygoogii mujaahidkiina idinku weyn maclu yeedha. Meeshaa xoraysan sheegta. Maxaa idin hor yaacay horto? Haddaba intaa qol madow isku xaraysaan bini'aadanka ka soo caayo, dadka ka caaya.
Ina dad bilaa taariikhaa tiinay, nagala taga. Haddaba adeero, waan ku soo qabanayaa. Qof kastooba halkaan ku rafanin. Qofku waa beenaale haddii commentiga ku rafto, waa qof been sheegaya. Life to life, face to face, ii soo qabso. Miidaan waasac kumee adeer, anu geedlabkay saaqaan anu araba. Soo qabso adeer, soo qabso. Ii kaadiya dadka shib baa wada gelaysaan. Qof kale lama karo, qof kale oo waxay soo qori karo. Soo qabso, waan ku soo qabtee. Baryuu wareegin una jari. Weli waa wareegaya. Moobilkayga kale ma ku sawiraa weliba? Bal inuu jari dooniyan kale. Moobilkaygii kale waa diyaarsaday. In adeer soo dhawow, waan ku salaamayaa.
Waan dhowahay.
Deegaankeed ka soo jeedaa?
Neero waanahay.
Ma inaad Arab, anigaa fadhiya, anigaa reer galbe. Inaad dad gaaraan la hadlayay. Aad inaad aad baan ku salaamaya, tolkay baa tahay. Ma inaadeer
Waxaananahay weliba raggii halo.
Ma inaadeer, ma rabo nin Araba iyo nin reer galbeeda intaba. Anigaa ka hadlay saddex gobol oo bari, anigaa tunka ku sita. Waxaan inaadeer la hadlaya nimankii reer bari ee isxoreeyey.
Aniga Laftigeegu reer bari baanahay, Cabdixakiinow. Arabkii bari baanahay.
Ma nin Cabdala Arabaa tahay?
Haa.
Way, inaadeerow, qoor iyo xaraaro caawa kelmad keliyaan kugu weydiinaya.
Haye.
Qoor iyo xaraaraan kugu dhaariya, waa erey aad u weyn.
Haye.
Arabku waa dhex. Qoor iyo xaraaraan kugu dhaariyay, 91-kii gobolka Burco ayaad ka soo jeedaa. Ma dagaal baa ka dhacay mise faqash 91-kii bay ka guurtay? Qoor iyo xaraaraan kugu dhaariyay. Haddaad nin Araba
Iyadoo iskaga sii baxday ayuunbay SNM soo gashay.
Ya.
Iyadoo SNM iskaga ba iyadoo faqash ka baxdunbay SNM soo gashay.
Weliba erey kaleaan ku weydiinaya.
Haye.
Qoor iyo xaraalaan kugu dhaariyay, gobolka la yidhaahdo Oodweyne, faqash ma 91-kii bay ka guurtay mise dagaal baa Oodweyne lagu qabsaday?
Tama gooshgaashkii ka guurtay.
Intaas baan ka hadlayay waka.
Waxaan ku yidhi.
Waka, intaas baan ka hadlayay. Ibnu Xalaal arabku saasay daacadii, waa nin reer Burcaa, waa la Cabdala Arabiya. 91-kiina faqashta Oodweyne way ka guurtay, Burcana way ka guurtay. Asanan waxa soo gashay iyadoo laga guuray un. Adeer, yaa hadli kare kale? Waa kuwa dee adeer nimanka Cabdalla Arabe saa u shama dhaba jiray Burca degana runta ka sheegay. Yaa hadli kara? War sida Arab runta sheegta adeer, sida Arab runta sheega. Warbe Ciise Muuse maye, Maxamed Ciise maye, reer Burco, idinkuna soo qabsada, soo qabsada, deg deg igu soo qabsada. Maxamed Ciise, deg deg u soo qabsada, idinkuna runta ka hadla. Haa, soo qabsada. Maya nimankii, maya Ciise Muuse gobolka Togdheer, maya Ciise Muuse, soo qabsada, soo qabsada, deg deg u soo qabsada. Idinkuna qori xaraalaa laydinku dhaaranaya. Macalka Habar Jeclo, macalka Habar Yoosa, soo qabsada, qori xaraala lagu dhaaranaya. Way soo qabsan kari waayeen adeer. Haddaba mar haddaan iminka isdhahdo wax kale ka hadla, waa caytami lahaydeen. Arabku waa laangaab, waa arbaca nafar, waa afar qof, waa 50,000, niic niic niicdaasaa guri lahaydeen. Laakiin marka taariikhda dhabtaa lagula hadlayo oo la wada gabadaa. Shib shib, soo qabso Xuseen, Xuseen Diiriye, soo qabso. Ciise Musaa soo gelaya filayaa, soo qabso adeer. Caawa baash waa la kala tegey. Caawa kilibkaasi adduunka oo dhan baa daawanaya. Rag badan oo faanayo saa shaba dhabanayay caawa soo qabsan kari layihin adeer. Intaasaa haddaba idinku filan. Ninka weliba ereyga igu caayaysee maan weliba qaadanayaa. Waa ninkaa ku lahayden waa laangaabkii Arab. Laangaabku dadku ugu dagaalyahay sina maalinta dagaalka noqoto. Dadkii faraha badnaa igu lahaa waa laangaabka Arabe, waa niic, waa sidan igu lahaa. Dee soo qabsada haddaba inuu laangaabku waddanka kuu xoreeyaan ummadda u sheegaya. Mana kamana hadli kartaa adeer. Dadkaan xoreeyeyow, dib hayla murmina. Haddaa meel aan ka hadlaya soo gashaana, wallaahi waan idin baloogaya. Waa kaa, bay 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 bay, waan idin wada salaamay dadkii la xoreeyey, bay bay.
Weliba ma taqaanaan, iminka markaan ka tago commentiga badan soo qoro caya. Markaan weliba iminka ka baxo, commenti badanoo caya soo qora, ilaa ma hadli karaysa anu dadkan xoreeyey baa tiini. Markaan iminka ka baxo xataa waa kii laangaabka ahaa ee Arab stupidka ahaa, eyga ahaa, xaaraanta ahaa, intaa cayar baa taqaanaan. Markaan iminka ka baxo weliba soo qora intaa. Astaqfirullah, meega hadli.